Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Saakay waa subaxnimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka Disembar sanadka 2025. Haddaba saakay maxaa dhacay? Waxaa lagu baraarugay duqaymo meel kasta. Weliba waxay duqaynayaan Israa'iiliyiinta deegaanka la yidhaahdo Alkhatul Asfar, leenka jaallaha ah. Waa ciidankooda meeshay joogaan meelo ku dhow ayay duqaynayaan. Weliba deegaanka Rafax waa halkii Xamaas ciidankeeda godadka ku jira lalahaa. Ciidankan godadka ku jira siduu u nool yahay? Taasaa yaable. Kuwii kor saarnaa roob, qabow, dhibaato sheeganayaan. Kuwaan xaggee cunto ka helaan? Xaggee biyo ka cabaan? Intee ka yimaadaan? Sheekadan ayaa Israa'iiliyiinta ku wareereen. Miidihii Israa'iil saaka iyo kuwii kala Carabtaba way ka hadlayaan. Nimankii xalay waxaa la yidhi iyagoo jooga ayay hoos wax ka dareemeen, jugjug iyo alaab. Halkaasaa miir ugu dambeeyey. Nimanku dee hal lugay ku taagan yihiin, cabsi waxaa cabsi hal lugay ku taagan yihiin sidoodaba. Markay waxyar dareema ama godadkii agtiina laga soo baxay, xaggee wax ka jiraan lee saakay. Marka sheekadaasaa dhacday leeyihiin warbaahintii. Markii xalay waxaas ay dareemeen cabsidii, saakay waxay kula kalaheen duqaymo Rafax. Nimankii godadka waa ku jiraan, awal inay dhinteen aan moodayna, waa nool yihiinaa lagu hayaa. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey saaka sheekada laga qoray waxaynu ka soo qaadanaynaa telefishinka Alcarabiya. Wuxuu leeyahay Israa'iil waxay duqaysay bariga iyo koonfurta Gaza iyadoo raadinaysa dagaalyahanada Xamaas. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay dagaalyahanada Xamaas ayaa weli waxay ku jiraan godadka Rafax dhulka hoostiisa ah. Haddaba goobjoogayaal ayaa telefishinka Alcarabiya waxay u sheegeen in diyaaradaha Israa'iil ay bartilmaameedsadeen shan goobood oo markaa kala duwan oo ku yaala deegaanka Rafax, iyadoo la sheegay in goobahaasu ay markaa Israa'iil aaminsan tahay inay ahaayeen goobihii xalay dhaqdhaqaaqyada ay ka dareentay, halkaasoo la sheegay dagaalyahanada Xamaas inay ku hoos jiraan weli dhulka hoostiisa deegaanka Rafax. Nimanku markaa cabsidaasaa haysa, naftaa ka bixi rabtaba nimanka cabsi dartood. Waa nimankii shalay barnaamijkayga aan kusoo qaatay Xuuti oo jooga Yaman ay lahaayeen waxaan ka baqaynaa inuu dhulka noogu yimaado halkan. Xaguu soo mara ay leeyihiin. Yahuuddii dhexdooda wareertay, waxay leeyihiin cabsidii Xuutiga aan ka qabno xaguu soo maraa? Xuutiga Iiraana marka maalgelinaysa, halkaasuu soo mari doonaa, Suuriya soo mari doonaa, Urdun meelahaanuu naga soo geli doonaa leeyihiin. Niman marka Xuuti Yaman jooga ka baqaya hadday hoostooda dhaqdhaqaaq ka dareemaan, maxaa u malaynaysaa? Isku kaadshayaan. Halkaasaa marka dhibaatadii ugu xumeed ayaa ka taaganaa leeya. Saaka duqaynbay ku waasheen, weliba askartooda agtooda duqaynayaan. Halkan waa shan gooboodoo xalay aan wax ka dareennay dhulka hoostiisa ayaan duqaynaynaa, waa ku duminaynaa guryihi. Meeqa jeeray yidhaahdeen waa duminay, waa dilnay, waa qabanay qaarkood. Haddana waxay leeyihiin godkan waxba kama dhammaadaan. Nimankii haddana hadday soo burqanayaan, meelay ka yimaadeen lama yaqaano. Marka sheekadaasu halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee muhiimkaa barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa, shalay waxaa hadlay saan idiinsoo gudbiyey wasiirka gaashaandhigga Israa'iil. Wuxuu yidhi weligeen kama baxayno abadan inaynu Gasa ka baxno, meelaha aan joogno waa joogaynaa, xataa waxaan ka dhisan doonaa bu'ra istidaaniya wax la yidhaha, guryo Yahuudda xoog lagu dejin doonaan ka qaadanaynaa. Inaan ka baxna iska dhaaf, heshiis iyo warkiisa kuma jirin. Waa taa xalay marka shalay barnaamijkaygii aan aada idinkugu sharaxay, aadan idiri ninkan hadalka uu ku hadlayo waa laga daba iman doonaa, u fiirsada, ama hadalkan waa qasdi toosa ama waa kasbayn, maxaa soo bixi doonaa laleeyahy. Sheekadii markii ay dhacday ayaa Maraykankii mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka waxay la hadleen dowladda Israa'iil, gaar ahaan wasiirka gaashaandhig. Waxaa layidhi sidee wax u wadaadi? Sheekadaadu waa ka daray. Markaan heshiiskii aan wadnay iyo 20-kii qodob oo Trump aan gadaynay ayaaba meesha ka saaraysaa, maxay tahay? Sidee wax u wadaa? Ninkii marka hadda ka laabaa layidhi, weliba dowlad kale inay ka hadasho arrinkaa ma rabno, adiga war soo saar aad warkaagii ku beeninaysaa layidhi. Fiirsada, Sheekadan waa naga qastaa layidhi. Meeshaan maxay tahay? Carabtii oo dhan waxay leeyihiin iyo Turkigii soo annaga idiinma sheegin, nimankaan nabadu ma rabaan. Marka sheekadii marka waa qastaan lee, qorshihii la waday iyo waanwaantii iyo wixii oo dhan iyo wejiga labaad iyo sheekadii inaan soo afjartay, maxay tahay layidhi waxaan. Haddaba marka hore aan idin tuso waxaa dhacay. Telefishinka Sky News wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Katz oo ah wasiirka gaashaandhigga wuxuu ka laabtay hadalkii uu jeediyey ee ahaa in ay xoog waqooyiga Gaza ku degi doonaan Yuhuudda. Haddaba marka warbixintu way sii socotay, waxaa leeyahay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, Israa'iil Katz, ayaa Talaadadii shalay wuxuu jeediyey hadal kaasoo uu ku sheegay Israa'iil inaanay marnaba ka bixi doonin marinka Gaza, sidoo kalena halkaa ay ka dhisan doonaan guryo Yahuudda la dejiyo dhinaca waqooyi ee Gaza. Haddaba Talaadadii ayuu hadalkaa jeediyey, waxaana hadda soo baxaya warar sheegaya in hadalkaas uu ka laabtay Katz. Waxaana la sheegay hadalkaas waxaa lagu tilmaamay inuu yahay, sida uu yidhi, joogitaanka guutada la yidhaahdo Naaxaal ee Gaza joogta joogitaankeeda inuu yahay sababo dhinaca amniga ah bes, kadibna hawshaas ay sidaa ku dhammaan doonto. Dhanka kalena wuxuu sheegay inaanay jirin wax guryo ah oo Yuhuudda la dejin doono oo laga dhisi doono Gaza, ma jiri doonto ayuu yidhi. Labadii arrinba marka uu ka laabtay, ciidanka hadda noo jooga weligood kama baxayaan soo ma lahayn? Hadda wuxuu yidhi sababo amniyaa u joognaa, amniga hadduu okay noqdo waa kasoo baxaynaa, waa macnaha. Midda kale laakiin waxaanoo dhan waa iska ruwaayadaa leeyahay. Israa'iil meeshan inay ka baxdo ma rabto. Maraykan ha qayliyo ama ha iska aamuso, asagay u taallaa. Haddaba marka aan idin tuso warka isaguna dhanka Maraykanka ka yimid. Telefishinka Sky ayaa isla warkan wuxuu ka qoray sheeko uu leeyahay mas-uul sare oo Maraykan ah ayaa ka jawaabay hadalladii kasoo yeeray Katz oo ah wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, kaasoo ku saabsan in guryo ay ka samaysanayaan Yahuudda dhinaca waqooyi ee Gaza. Mas-uul ka tirsan maamulka Maraykanka ayaa waxa uu ka hadlay hadalkii uu jeediyey wasiirka gaashaandhigga, kaasoo uu ku sheegay in Israa'iil aanay marnaba ka bixi doonin marinka Gaza, islamarkaana guryo laga dhisi doono halkaas, sida uu yidhi. Haddaba mas-uulka Maraykanka waxauu sheegay isagoo la hadlayay telefishinka Sky News in uu u jawaabay ninkaas uuna ay dowladda Maraykanku la hadashay, waxaana lagu yidhi qorshaha nabadda ee ka kooban 20-ka qodob ee uu soo bandhigay madaxweyne Donald Trump ayaa waxaa la yidhi sheekadanu ay ka hor imanaysaa. Haddaba qorshahan ogow in uu yahay qorshe ay wada waafaqeen dhinacyada oo dhan, golaha ammaankuna uu meel mariyey. Haddaba barnaamijkaygii intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Fakar iyo aragti waxaad hayso noo soo qor, like gareeya oo share gareeya. Haddaad cusubtahay subscribe ha ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow gareeya. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.